Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xigay dagaal culus oo toos ah isku qaadeen kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helayo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Kooxaha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in ay saddex jiho ka weerareen degmada Aadan Yabaale, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ayaa u sheegay telefishinka Bidhaan TV in weerarka qaraxyada ku bilowday iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, balse aanan weli la caddayn karin inta ay gaarayso dhimashada iyo dhaawaca. Dagaal u dhexeeyey ragga weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka socda halkaasi, waxa uuna ku sii fiday qeybo hor leh oo ka mid ah degmada Aadan Yabaale. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerarkooda uu xooggan yahay, iyaga oo si kastaba iskugu dayayo in ay cagta mariyaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaalo halkaasi si ay dib ula wareegaan. Waxaase soconayo iska caabin ay wadaan ciidamada dowladda federaalk.